Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahinno dheeraad ah ka soo saartay duqeymo culus oo laga fuliyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xisbiga Nabadda Nolol oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo faahfaahin ka bixiyey sababtay u diideen in ay ka mid noqdaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xiisad u dhexeysa laba beelood oo walaalaha oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Xuutiyiinta waddanka Yemen oo weerar culus ku qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale faahfaahinno kala duwan oo laga helayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan waxa ay ku dileen 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka howlanaa abaabulka maleeshiyaadka, kaydinta hubka iyo sidoo kale qorsheynta falal argagixiso oo lagu dhibaateyn lahaa shacabka, sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Howlgalka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay Al-Shabaab ay ku ururinaysay xubno fara badan oo loo diyaarinayay fulinta weeraro iyo sidoo kaleeto abaabulo lagu bartilmaameysanayo goobo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka markaasi 12 kalena lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale gabaadyo ee kooxda Al-Shabaab ay markaasi abaabulkoodu ay ka wadeen. Dhanka kalena, howlgal qorsheysan oo laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab u adeegsanayeen kaydinta hubka markaasi laga soo ururin jiray gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Kuwaasina waxaa sidoo kale lagu qaarijiyey toddoba dhagarqabe oo uu ku jiro horjooge Faaruuq oo qaabilsanaa kaydinta hubka, waxaana sidoo kaleeto lagu gubay hub iyo sidoo kaleeto agabkii yaalay xaruntaasi oo ay ka mid ahaayeen laba cabdibile oo nooho ah, laba cabdibile nooho iyo sidoo kaleeto laba mooto oo fekona. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay doonayeen in ay fuliyaan mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo laga kala fuliyo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu burburinayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka. Xisbiga Nabad ee Nolol oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sababta uga mid noqon waayey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo hogaaminaya guddiga Nabadda Nolol ku matalaya wadahadallada siyaasadeed, ayaana waxa uu sheegay in Farmaajo uusan isagu diidin ku biirista golaha, balse arrintaasi ay kasoo horjeesteen xubno awood ku dhex leh isbahaysiga mucaaradka. Hadalkan ayaana sidoo kaleeta markii ugu horreeyay si cad waxa uu muujinayaa khilaafka gudaha ee ka jira isku dayga markaasi lagu doonayo in Farmaajo lagu daro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Farmaajo uu ka gaabsaday tallaabo markaasi keeni karta kala jab ku yimaada mucaaradka, inkastoo markaasi kooxdiisu ay danaynaysay in qeyb ay ka noqoto kulamada siyaasadeed ee xilligaasi lagu qorsheynayay in magaalada Kismaayo lagu qabto. Golaha mustaqbalka waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleete Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiin mucaarad ah iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyo sidoo kale golahan ayaana si weyn waxay uga soo horjeesteen wax ka beddelka markaasi dastuurka iyo hanaanka doorashada oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay ku sameysay. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubno ka tirsan golaha mustaqbalku ay ku doodeen in Farmaajo iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol aanan markaasi loo aqoonsan karin mucaarad dhab ah, maadaama ay mowqifyadooda qaar ay ka duwan yihiin kuwa markaasi ay qaateen kooxaha kale. Waxa uu su-aal markaasi uu geliyey qaabka iyo golaha mustaqbalku ay iyagu ay wax u wadaan. Waxa uu tilmaamay in dalkan iyo sidoo kale dadkan ay u baahan tahay doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo, islamarkaana taasi ay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii arrintan ay u dhici lahayd. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistee marxuum Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Indiya, islamarkaana dalka dhowaana lagu aasay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in imaamku uu markaasi uu door muuqdo uu ka soo qaatay nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale tilmaamay in uu markaasi baal dahab ah uu ka qaatay sidii markaasi dib u heshiisiinta iyo horumarinta markaasi nidaamka dowladnimo ee dalka uu door firfircoon imaamku uu horey uga soo qaatay.
Ayaa hoggaamin jirtay ummaddan, ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ee ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayay, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadkan ayaa xukumi jiray asalkoodii. Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano, ayagay markaa dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo markaa horta sumadaasay leeyihiin meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood.
Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka oo ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka baarmi mayso, mid keligii wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaana balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasi horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay, mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo yar duushaan mararka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aad u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aada u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan uu keenay, waxaan uu keenay, iyagina bannaankaa la dhigay. Marka bannaankana ma taagnaan karaan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Baqal Xawaalow iyo sidoo kale Lamber 60, ayaana waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed oo u dhexeyso laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo markaasi dhowaan maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu ay jirtay. Xiisadan ayaana waxay salka ku haysaa muran la xiriira maamulka iyo sidoo kale gacan ku haynta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhulka markaasi u dhexeeyo magaalada Marka iyo sidoo kaleeto deegaanka Lamber 60 oo ay beelahaasi ay markaasi wada degaan. Saacadii lasoo dhaafay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in deegaanada qaarkood laga dareemayey hub uruursi iyo sidoo kale kulamo beeleedyo iyo dhinacyadu inay markaasi ku muujinayeen cududooda, iyagoona sidoo kale markaasi isu jeedinayay hanjabaado culus, taasoo iyadana ah midda kale sida weyn halkaasi ugu taagan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada beelood ayaana sidoo kaleeto waxay kala wadeen abaabulo kala duwan, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay dooneyso in dhinacyada wadahadal iyo waan waan dhexdooda la dhigo, islamarkaana lasoo afjaro xiisada colaadeed ee ka jirta deegaankaasi. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in deegaanada xeebta ku teersan ee Marka, Jilib Marka iyo sidoo kale Lambar 60 oo qeyb ka mid ah markaasi dhowaana laga saaray kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanku ay ka bilaabeen dib u degsiin iyo sidoo kale abaabul cusub. Arrimahan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay dib usoo nooleyneysay muran beeleedyo ku saabsanaa gacan ku haynta deegaanadan, dhul beeleedyada iyo sidoo kaleeta maamulka goobaha markaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab, oo iyada ah markaasi khilaafka ugu badan ee haatan taagan. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, xiisadda Yemen ayaa si weyn cirka isku sii shareertay kadib markii dowladaha caalamku uu aqoonsan yahay ee Yemen oo ay taageerto Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qaado weeraro markaasi ka dhana kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen. Weerarkii ugu weynaa ayaana sidoo kale tan la qaaday, waxaana lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Sanca xilli diyaarad ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Mahan Air oo laga leeyahay Iiraan ee markaasi isku dayeysay inay halkaasi ka dejiso wafdi ka tirsan Xuutiyiinta oo kasoo laabtay aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Yemen ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay kasoo horjeesatay arrintan. Dowladda Yemen ayaana waxay sheegtay inay markaasi ay ka hortagtay diyaarado ay markaasi kooxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku doonayeen inay ku weeraraan garoonka Sanca. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa habeennimadii xalay ahayd iyagu waxay weerar ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoona sidoo kale sheegay in ay kaga jawaabayaan weerarkii kaga yimid dhinaca iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.